Waxaan ku sugnahay magaalada Hanoi ee xarunta waddanka Vietnam. Magaalada Hanoi waxa weeye xarunta dhaqanka iyo dhaqaalaha ee waddanka Vietnam. Waa magaalo cajiiba oo dalxiisayaal malaayiini ay sanad walba yimaadaan. Halka ugu horreysa ee laga bilaabo dalxiiska Hanoi loo yimaadaana waxa weeye museumka lagu xuso ee lagu xusuusto hogaamiyihii waddankan u soo kifaaxay ee Ho Chi Minh. 79 sannadood ayuu jiray markuu dhintay. Halkan waxaa ku yaalla 79 geed oo lagu xuso sannad walba oo noloshiisa ahayd. 8 saacadood baanu magaalada mari doonaa haddii aan la yidhaahdo. Magaaladan Hanoi waxaa ku nool dad tiradooda lagu qiyaasay ilaa 7 milyan oo qof, laakiin mootooyinka jooga ama dhugdhuglayada waxaa lagu qiyaasaa ilaa 6 milyan. Taa macnaheedu waxa weeye halkii qofba ee magaalada ku nool ku dhowaad waxaa ku soo hagaagaysa hal mooto. Museumku waa meesha sidaa loo booqanayo ee dadkii waddanka iyo kuwii kaleba ay u soo daawasho tagaan. Sidii aan sheegay, waa halka laga bilaabo dalxiis kasta oo lagu imanayo magaaladan Hanoi. Queue-gii baan weli ku jiraa, laakiin iminka queue-yadu aad bay u socdaan. Waxaanu filaynaa inaan goordhow geli doonno haddii aan la yidhaahdo. Laakiin qof kastoo soo booqday magaaladan Hanoi, sidii aan markii dhoweyd sheegayey, waxa uu arki karaa sida ay u adag tahay jidadka in laga tallaabo, waayo mootooyinka faraha badan iyo shuruucda jidadka oo aan waddankan aad loo ixtiraamin. Carruurtii waddankan oo da' walba leh ayaa waxaa loo laqimayaa taariikhda hogaamiyahoodii Ho Chi Minh ee waddankan u soo kifaaxay, ee waddankan ka badbaadiyey ama ka hortegey xoogag fara badan oo ku soo duulay waqtiyo kala duwan. Hello.
Ai không có túi xách, mọi người cầm tất cả đồ cá nhân ra tay để cho vào máy kiểm tra.
Marka gudaha la galo lama ogolo kamarada, laakiin dabadda markaad joogto waad isticmaali kartaa.
Đang đi vòng hoa mà em. Đúng rồi. Xong nhé.
Sidaasaa dadka loo kala horayaa oo safaf dhaadheer ay ugu jiraan.
Vào trước được, lùi lại phía sau nữa đi.
Waa meel ammaankeedana aad iyo aad loo ilaaliyo oo aad looga taxadaro in wax dhibaatooyin aanay ka dhicin. Aqalkaa weyn ee arkaysaan ee calankuna dul suran yahay waxa weeye iminka guriga martida ama madaxda waddanka timaada ay dowladda Vietnam ku dejiso. Wuxuu ku yaallaa oo ku dhex yaallaa museumka Ho Chi Minh. 75-kii ee dagaaladii iyo wixii ka dhammaadeen ayaa Ho Chi Minh dowladdu tidhi maadaama uu madaxweyne ahaa isagoo ha ku noolaado. Isaguna wuu diiday. Sababtuu u diidayna waxay ahayd maadaama malaayiin qof oo reer Vietnami ay wakhtigaa gaajoonayeen, Ama ay macaluulayeen ama waxay cunaan aanay haysan, wuxuu iska diiday inuu gurigaa raaxada le isagu ku noolaado. Dabadeedna waxaa loo qoondeeyey martida waddankan timaada inay degaan. Chi Minh markuu iska diiday inuu ku noolaado gurigii qasriga ahaa ee weynaa, kanuu soo degay. Halkan waxaa ka muuqda saddex gaadhi oo uu isticmaali jiray hogaamiyihii waddankani. Labada gaadhi ee soke waxaa ugu deeqay Midowgii Sofiyeeti. Gaadhigaa kalena jaaliyadda reer Vietnam ee dabadaha ku noolayd ayaa markii uu waayeel noqday ee caafimaadkiisuna uu yaro xumaaday, waxay ugu tala galeen inuu gaadhigaa gaaban maaragtay kaxaysto oo uu raaco. Marka waa saddexdii gaadhi oo isticmaali jiray weeye. Intii aan halkan joogay waxa aad iyo aad iyo aad ii soo jiidatay sida ummadaha adduunku ay u qiimeynayaan hogaamiyeyaashooda u hagar baxa, naftooda u hura, ee loo xusuusanayo, oo iyagoo keliya maaha, xitaa dadyowgii kale caalamka ay gaadhsiinayaan taariikhdii hogaamiyahooda, oo markaa malaayiin iyo malaayiin qofi ay u soo daawasho tegayaan. Carruurta yaryar waa arkaysaan, 5 jir kama weyna qaarkood. Iminka loo laqimayaa taariikhdii Ho Chi Minh si ay iyaguna ugu daydaan inay mustaqbalka noqdaan hogaamiyeyaasha waddankan oo aan dadkooda dee ka shaqaysan ee u shaqeeya.
Vietnam, they will build this house for the first president. So when we get independent, we want Ho Chi Minh stay in. But he didn't want, because in 1944, population in Vietnam 20 million people. But only one year, 2 million people dead because not have food. So Ho Chi Minh, he said that he cannot live in the luxuries area like that when own Vietnamese very poor condition. So he said that we keep to welcome president from the other country come to Vietnam. And until now, that is a place to welcome president.
Waxyaabaha la yaab kale ee Lili ay u sheegayso kooxda waxaa ka mid ah in 75kii halkan la dhigay meydka Ho Chi Minh. Khubaradii Soviet Union ka tirsanayd ee dawooyinkaa marisay si aanu meydku maaragtay u xumaanin ama isu bedelin waxay sheegeen 500 oo sannadood, haddaba 500 oo sannadood inuu meydkiisu halkaa ooli karayo oo lagu daawan karayo. Laakiin museumkan waxaa si rasmi loo furay sanadkii 1990kii. Intii ka dambaysayna malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin qof ayaa soo booqday.
So we see his body. So who is Ho Chi Minh? Actually, Ho Chi Minh, he was born in middle of Vietnam in 1890. So when he 20 years old, he said goodbye with Vietnam, went to the other country to see how people get independent. They said that at that time he started to went out Vietnam from the south, and he worked on the boat, at the cook on the boat. And the first country he went, that is the French, because at that time we under French. So he went out Vietnam, didn't know for how long, but actually he's out of Vietnam in 30 years. Then he came back Vietnam in the north from 1940. But at that time, French tried to catch him. So it's unsafety in here. He had to stay in Cao Bằng province, only 4 kilometers to the China. So if French try to cut him, he can across to the China.
Markii museumka laga soo baxay ayaa gabadhii Lily oo kooxda iyada garwadaan u ah oo ilaa maantana wadaysa waxa ay dib uga sheekaynaysaa taariikhdii Ho Chi Minh iyo sidii uu waddankan ugu soo halgamay iyo sidii waddanka France ugu noolaan jiray. Markuu adduunyada soo maray ee uu arkay xorriyadda ay waddamada kale haystaan ayuu isaguna fikradihii kula soo noqday halkan. Markaa dee waata meydkiisii saa loo xusayo, noloshii in lagu xusay iska dhaafe, meydkiisiba saa loo xusayaa. Dadka faraha badan leh ee arkayseenna ay dunidoo dhan uga yimaadaan inay museumkan daawadaan iyo taariikhdii Ho Chi Minh.
I just need some space.
Hi, Aisha. Are you ready for treatment? We came to get you.
My name is Aisha. I'm from Canada and I recently started getting my braces at Mega Dentist. Everyone here was so nice and it was very surprising to see that everyone spoke English very well. I would recommend everyone to go to Mega Dentist. They are good.
Meesha waxaa ku beeran museumka 79 geed oo kuwa xagga dambe ka muuqda ah oo loogu talagalay mid kasta in lagu xuso. Laakiin waxaa kaloo aad kuu soo jiidanaya halkan bal sida loo qurxiyey beertaneega. Dhirta sida loo qoray, sida flowerka kala duwan loogu beeray, runtii waxa weeye waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Museumku waa halkaa iga dambaysa. Sidii aan sheegay, gudaha markaad ku jirto lama ogola inaad wax sawiro qaado ama video aad duubto, laakiin dadku iyagoo safaf ku jira ayaa meydkii hogaamiyihii waddankan muddada dheer maaragtay la soo kifaaxay ee Ho Chi Minh ayaa meydkiisa la daawanayaa. Meydkiisii oo aad loo daryeelay, afar askarina afarta dhinac ay ka joogaan oo qoryo sita. Markaa waa meel cajiib ah sida aragtaan, dadka faraha badan leh ayaa meesha u soo daawasho tegey.
Taking one. Now we start for the city tour. So my name Huệ. Huệ. Or just call me Lily. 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 Huệ is mean lily flowers. I still remember when I have free time with my friend. Some of them get drunk and they say, Huệ.
Dadka dalxiisayaasha ee faraha badan ee soo booqda waddankan Vietnam badankoodu waxay ka yimaadaan waddanka Shiinaha, Koonfurta Korea ama South Korea, Cambodia, Maraykanka iyo Yurub, saasay isugu xigxigaan. Baaskeeladana lagu qaadaa, kursigaa sharafta la arkaysaan baa qofku uu fadhiisanayaa, dabeedna inta magaalada bartankeeda ama old cityga loo yaqaano taariikhiga ayaa lagu soo wareejiyaa. Ilaa $5 oo keliya kaa qaadayaan markay dee ku soo wareejiyaan dhowr goor. Waddankan dadkooda run ahaantii waad ka nabadgelaysaa, ma aha dad dhibaato badan. Waase haddii aad ka nabad gasho dhugdhugleeyadooda ama mootooyinkooda. Bal hadda waxaad qiyaastaa waddanka Vietnam, waataan hore idinku sheegay, 6 milyan oo mooto ama dhugdhugley baa jooga magaaladan Hanoi. Dadkuna waa 7 milyan iyo ka badan. Laakiin waddanka Vietnam oo dhan marka la eego, mootooyinka jooga waa 77 milyan oo mooto, 77 milyan oo mooto. Marka qof kasta oo waddanka jooga wuxuu haystaa mooto oo ku soo hagaagaysa ama dhugdhugley.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.